Marka Xildhibaan Faysal Gacmay horta ma jooga asaga. Waxaan fiirsadan daawaday reer Galmudugaa la yidhaahdaa, hadday rabaan inay mataqaanaa ku ammaanaan xatee magacaaga hadday qaldaan dhibaato ma leh. Marka Sokotma soo dhahaya arka, marka waa Sodma. Marka waxaan rabaa inaan u sheego runtii aad iyo aad oo u mahadsan yahay. Waxaa waaye Galmudug markaad joogtid raganimo badanaa ka buuxdo. Marka waa aad iyo aadaan runtii ugu faraxsana. Dabcan waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Galmudug dhammaantood, khaasatan maamulka Galmudug, khaasatan madaxweyne ku-xigeenka iyo tiimkiisa, golihiisa wasiirada, wasiirka gargaarka, gabar la yidhahdo Warda. Ma joogta ayada? Warda gabar la yidhaahdo oo runtii aad iyo aad mar kale ha loo sabciyo, runtii aad iyo aad ay runtii umahadsanta. Waxa waaye Galmudugaa la yidhahdaa. Waxaa kaloo rabaa inuu mahad celisho wasiirkii dekedaha. Ma joogaa? Waa noo qalaaxooji asagana. Waxau noo sheegay deked Singabuur u dhiganta camal inay ka soo socoto. Marka waa u fiicneed runtii inuu deked weyn oo soo socoto noo sheegay, laakiin wuxuu noo sheegay sanad gudaheed inay ku dhammaanayso. Marka taasaan qaadan weyne. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shidaalkiina waa soo socda, soo ma ha? Marka runtii waxay noo aheeda farxad weyn oo runtii aad iyo aad aan loo soo koobi karin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa dadkii volunteerka ahaa ee reer Galmudug ee airportka naga soo qaaday, ee hoteelada nala joogay, ee shirkii nala qabta. Dabcan waxaad ogtihiin shirkaasi shir wuxuu ahaa aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda Soomaaliyeed shapingkeeda iyo xaaladdeeda dalka waxa soo socda lagu go'aaminayey. Waadna ogtihiinoo abaar xun oo runtii la saadaaliyey, kolley Ilaah baa garan karo, laakiin hadda dayrtii waa la waayey. Marka runtii wuxuu ahaa shir aan hay-adaha internationalka ah, qolooyinka runtii ummadda Soomaaliyeed usoo gurmado iyo ummadda Soomaaliyeedba lagu kicinayey. Runtii waxayna ka qaateen inay mataqaanaa ummadda Soomaliyeed isku duuban tahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hay-adda maareynta masiibooyinku inay ay dalka Soomaaliya inta dee dabcan xurta ah iyo Somaliland oo diiday haddii laga reebo inta kalentood inaan isku wado oon la shaqaynayo oy isla socdaan. Runtii aad iyo aadaan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka cusub ee Khaatumo State Soomaaliya oo runtii ku soo biiray shaqadan, sanadkii dhaweyna nala shaqaynayey, hadda sanadka soo socdana aan rajaynayno. Dabcan SSC Khaatumo dhul weyn oo baaxad weynay ay maamushaa, howlo badan oo runtii horumarna waa ka socdaan. Marka waxaan rabnaa runtii maadaama ay Galmudug runtii tahay Galmudugta aadka ugu dhow in aad iyo aad maamulkaasi gacanta loo qabto oo la iskaalmeeyo. Aniga dowlad goboleedyadan dhahaa, dowladda ma dhaho, maxaa yeelay dowladda Galmudug haddii la yidhahdo waxaa moodaa inay yaraa xoogo sii sikanayso. Ayaantan waxaa arkaya dowladda Jubbaland aan arkaya oo marka waxaa la rabaa mar oonaba in wadajirka iyo soomaalinimada iyo in mataqaanaa dowladdii Soomaaliya, great Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya. Annagu hadda min ku qanacsan ma ahi in maamullo dhidhilax aan nahane. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dalkii la dhihi jiro Soomaali weyn inaan dib u soo celino haddii Ilaah yidhahdo. Qorshaha ugu weyn oo runtii inuu nin kasta uu noqdaahay uu noqdo waa akhyaaray. Annaga waxaan rabaa sanadka soo socda 2025 in aan wada shaqayn buuxda aan yeelano, wada shaqayn xooggan la sii yeesho, aada loo shaqeeyo. Hay-adda maareynta masiibooyinka 2 sanay jirtaa. Kolley dabcan Africa maalin waxau dhahaa niyow goormad hay-adda ka tegeysa? Aniga ma aqaano ninka soo socda inuu asaga yahay iyo in kalantood, laakiin hay-adda 2 sano oo ay jirto maanta magaalada Muqdisho oo xaruntii dalka Soomaaliya ah waxay leedahay laba xarumood oo aada u waaweyn. Waxay leedahay, haddii Africa oo lacalla igala wareegayo waa inuu sii ogaado, waxay leedahay laba gaari oo runtii gawaarida yaryarka ah oo Toyotada ama qooqanada la yidhaahdo oo hay-addu ay soo dabcan internationalkuna uu ka caawiyey, laakiin maanta hay-addu haysato. Waxay leedahay.
Laba ambalaas iyo hal debdemis. Waxay leedahay 300 shaqaalo dhan oo runtii tababaran ku dhow, iyo waxay leedahay shaqaale intaas ka badan oo volunteer ah. Wixii hadda noo dhimo waxay tahay inaan ka shaqayno maamul goboleedyada, inaan heerkaas soo gaarsiino. Wasaaradda Gargaarka ee Maareynta Musiibooyinka ee maamul goboleedyada, anoo ka bilaabaya runtii saaxiibkay Makaawi caawa ili jooge, in la soo gaarsiiyo, xarumahoodii loo dhiso, baqaaradoodii loo dhiso, baabuurtii ambalaasyada iyo debdemisyada loo sameeyo, dabcan dadkii tababarayna loo diyaariyo. Marka arrintaasaa ii taalo 2025 haddii Ilaahay uu nafta igu daayo. Dabcan waxaan runtii rabnaa ninka dhahay Makaawi laga bedela, waa ninaa already ninaa jeclaada soo maayo. Marka akhyaaray, ma rabo runtii inaan ku rafto, laakiin madaxweynaha ayaa runtii iga dambaynayo. Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanaha inaan joogo caawa madaxtooyadii Galmudug. Layma dhihin noo sheeg, laakiin Madaxweyne Ciid anoo yaraa xoogo caawa la sheekaysanayo wuxuu ii sheegay 5ta sanoo soo socota asigii Madaxweyne Qoorqoor waddooyin dhisan, xarumo dhisan, meelo waaweyn, dabcan ilabooro dhisan, deked dhisan. Marka wuxuu dhaha niyo nimanka hadda gaardinayaa heeska sugaana taasay la wareegayaane. Marka runtii maxaa yeelay runtii waana qiyaasayaayo haddii 5 sano dambe ay runtii continuationka ay sii hesho, waxaan qiyaasayaa runtii hoggaanka Galmudug inuu wax weyn ka qabto meeshaan. Anigu waxaan ahaa dadkii yimiday markii la dhisayey maamul goboleedka bilowgiisii, dhismihiisa la bilaabayey, oo runtii hawshii dhismaha iyo odayaashii markii laisu keenaya dadkii yimidaan ahaa. Galmudugta aan caawa arko oo caawa aan joogo iyo Galmudugtaasi way kala gedisan yihiin. Madaxtooyada aan maanta caawa dhex joogno, inkastoo af jooga looma hadla ay tahayoo kolley idinkaa sheega doontiinoo waa aqaana, laakiin madaxtooyada maanta joogta halkan runtii soo sida aan iiga muuqato madaxtooye weyn oo runtii madaxtooye Soomaaliyeeda waaye. Marka runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay continuationkana in la sii haayo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.